Kanaalka Suweys waa mid ka mid ah marin biyoodyada caalamka kuwooda ugu muhiimsan, kanaal fududeeyey isku gudbidda badeecadaha ganacsiga saddexda qaaradood ee Afrika, Eshiya iyo Yurub. Marin gacan ku samays ah oo isku xira Badda Cas iyo badda Mediterayaanka waxaa maalintii adeegsada ku dhowaad 50 markab oo kuwa xamuulka qaada ah. Waxaa sii mara dhammaan maraakiibta shidaalka sida ee ka gudubta marinbiyoodka Baabulmandab, kuwaasi oo u dhigma 12% ganacsiga caalamka. Dhowr maalmood oo uu markab ku caariyey marinbiyoodkanna waxaa istaagay kala bar ganacsigii adduunka ee isaga kala gooshi jiray xeebaha, waxayna dalalkii ugu dhaqaalaha badnaa adduunku dadaal u gelin sidii looga saari lahaa markabkan marinbiyoodkan. Haddaba muxuu yahay kanaalka Suweys? Inteese la eg tahay ahmiyaddiisu? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo waa Bari Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal aynu ku lafaguri doonno kanaalka Suweys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida taariikhda Masar lagu diiwaangeliyey, waxaa jiray iskudayo badan oo boqorradii faraacinadii hore ay ku damacsanaayeen inay ka jeexaan marinbiyood yar oo biyaha webiga Niil gaarsiiya deegaanada fog ee Badda Cas. Waxayna qodeen marinno yaryar oo u samaysnaa sida nidaamka kanaalada oo kale, balse farsamo ahaan aan sidaasi loo intifaacsan karin. Iskuday labaad oo ay samaysay boqortooyadii Masar sannadkii 600aad ee ka hor miilaadiga ayaa isagana guuldarro ku soo dhammaaday. Injineero Gariig ah oo lasoo kiraystay ayaa si qaldan u wajahay nidaamka qodidda dhulka baaxadda leh ee u dhexeeya Badda Cas iyo webiga Niil, waxaana ku dhintay dad lagu sheegay 120,000 oo qof oo u badnaa addoommo si xoog ah loogu shaqaysanayay. Iskudayadaasi inkasta oo aysan gul ku dhammaan, haddana waxaa ka dhashay in ugu dambayn wax un biyo ah la gaarsiiyo gobollada ka fog webiga Niil, waana halka fikradda ah in labada badood ee Badda Cas iyo badda Mediterayaanka la isku furi karo ay ka soo curatay. Wakhtigii khaliifkii Islaamka Cumar binu Khadaab, Alleh ha ka raali noqdee, ciidan uu hogaaminayey saxaabigii weynaa ee Camar ibnulcaas ayaa furtay dalka Masar. Khaliifkii Cumar ayaa amray Camar in uu ballaariyo marinbiyoodka si loo sahlo in muslimiinta dhulka oomanaha ah ku nool la gaarsiiyo biyaha Niil. Sidaasi ayuuna mar kale ku ballaartay marinbiyoodkani. Xilligii ay Masar la wareegeen xukunkii Faatimiyiintu ayaa waxaa dhacday in bacaad uu buuxiyo marinkii biyaha, kadibna sidoo kale ballaarino iyo carasaarid ayay ku sameeyeen. Sidaasi ayuuna mar walba uu ahaa mid wax uun lagu daro. Qarnigii 16aad, wakiilkii khilaafadii Cismaaniyiinta Masar u joogay oo lagu magacaabi jiray Sokolo Maxamed Baasha ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo jeediyey hindise ah in la qodo marin isku xira Badda Cas iyo badda Mediterayaanka si loo fududeeyo ganacsiga muslimiinta oo dhib badan kala kulmayey gumaystaha reer galbeedka oo isku faafiyey deegaanada kulaala badweynta Hindiya. Sidoo kale waxaa adkaatay isku socodka ciidanka badda ee Cismaaniyiinta oo ay ku adkaatay safarka lagu gaarayay dhulka waqooyiga Afrika. Qarashka ku baxaya fulinta mashruucan oo aad u badnaa iyo hawsha oo aan aad loo sii daraasayn ayaa keentay in uu fashil ku soo dhammaado soo jeedintii Sokolo Maxamed Baasha. Sannadkii 1798dii waxaa qaybo badan oo Masar ah xoog ku qabsaday ciidamadii Faransiiska ee uu hogaaminayey Napoleon Bonaparte. Badeecadaha iyo ciidanka Faransiiska ayay ku adkayd inay ka gudbaan wareegga dheer ee isku xira badweynta Atlantic iyo badweynta Hindiya. Wuxuu dib u raadiyey qorshihii Sokolo Baasha. 5 sano oo daraasad ah kadibna waxaa Faransiiska u soo baxday isla natiijo la mid ah middii Cusmaaniyiinta oo ahayd in qorshahani uu qarash badan u baahan yahay, sidoo kalena wakhti badan uu qaadan karo. Sababtaasi ayuuna ku istaagay qorshihii Napoleon ee uu ku doonayey inuu helo jid isku xira Badda Cas iyo badda Mediterayaanka. Sannadkii 1856dii shirkad Faransiis ah ayaa heshiis la gashay suldaankii Masar Siciid Baasha. Heshiiskan ayaa dhigayey in shirkaddan Faransiiska ah ay dhisto marinbiyood isku xiraya labada badood, maamulkiisana ay gacanta ku hayso muddo 100 sano ah. Daraasado dheer iyo qiimeyn ballaaran oo waddamo badan laga qaybgeliyey kadibna sannadkii 1858dii ayaa qalinka lagu duugay heshiiskan dhex maray suldaanka iyo shirkaddan Faransiiska ah. Si loo helo qarashka faraha badan ee uu mashruucani u baahan yahay, shirkadaha iyo bangiyada waaweyn ee Faransiiska ayaa ku soo biiray mashruucan, iyaga oo doonayey inay bixiyaan qarashka ku baxaya si ay uga mid noqdaan maamulkiisa.
Boqortooyada Ingiriiska oo ka talinaysay inta badan dhulka badweynta Hindiya, oo ahayd halka markii hore ay maraakiibtu mari jireen, ayaa aad uga soo horjeesatay mashruucan, waxayna shaacisay dagaal ay ku diidan tahay in la fuliyo marin aan ka ahayn marinka Keeb ee Koonfur Afrika. Si loo qanciyo Ingiriiska, dowladda Faransiiska ayaa ugu baaqday Ingiriiska in uu ka qayb galo mashruucan, qaybna uu ku darsado lacagta ku baxaysa mashruuca. Sidaasi ayuuna saami ugu yeeshay Ingiriisku. Mashruuca dhisidda kanaalka Suweys ayaa si rasmi ah u bilowday sannadkii 1859-kii, wuxuuna socday muddo 10 sano ah ilaa laga soo gaaray sannadkii 1869-kii, markaasi oo uu bilaabay howlgalkiisii ugu horeeyey. Intii uu mashruucani socday waxaa fulinayay dad lagu qiyaasay 1.5 milyan oo qof oo u badnaa dad laga soo daadgureeyey waddamadii ay gumaysan jireen Faransiisku iyo Ingiriisku. Maalintiina waxaa ka howlgelayay 30,000 oo shaqaale ah, sida lagu qoray diiwaanka wakaaladda maamusha kanaalkan. 10 sano oo howl adag ah kadib markii uu guulaystay mashruucani, waxaa dhaqaalaha ka soo xiroonayay maamulkiisa la wareegay shirkad ay bahwadaag ku ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska. Dowladda Masarna waxay ku lahayd 44% dakhliga ka soo xiroonayay kanaalkaasi ilaa laga soo gaaro sannadkii 1875-tii oo Masar si xoog ah looga iibsaday 44%-tii ay ku lahayd dakhligaasi, waxayna qiimo hoose ugu wareejisay Ingiriiska. Sidaasi ayayna Masar marti uga noqotay kanaalkii dhulkeeda dhex mareeyey. Sannadkii 1954-tii waxaa maamulka Masar afgembi kula wareegay ciidanka militariga. Waxaa meesha laga saaray nidaamkii boqortooyo. Masarna waxaa ka curatay siyaasad cusub. Boqorkii Itoobiya ee Xayle Salaase ayaa waxa uu waddamada galbeedka taageero uga raadsaday inuu dhisto biyo xireen Itoobiya ka caawiya dhalinta korontada, sidoo kale u noqda kayd ay u adeegsato biyaha webiga Niil. Masar oo dadkeedu inta badan ku tiirsan yahay biyaha webiga Niil ayaa arrintan u aragtay inay tahay halis ku soo wajahan shacabkeeda iyo dhaqaalaheeda, maadaama biyo xireenkani yarayn doono xaddiga biyaha soo gaaraya Masar. Jamaal Cabdinaasir, hogaamiyihii Masar, ayaa hanjabaad u diray Xayle Salaase, balse lama filaanka Masar ayaa noqday markii ay Itoobiya taageero buuxda ka heshay Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeet. Masar oo arrintan ka carootay ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la qarameeyey maamulka kanaalka Suweys, dhaqaalaha iyo howlwadidda kanaalkanna ay si 100% ah u hoos imaanayso dowladda Masar. Xanaaqii waddamada Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa sababtay inay raadsadaan xulafo la gasha dagaal lagu qaadayo Masar. Dowladaha galbeedka iyo ciidanka Israa'iil ayaa weerar ku soo qaaday Masar. Waxay qabsadeen jasiiradooyaalka Sinai oo ah halka uu maro kanaalka Suweys. Cadaadis ka yimid dhanka Qaramada Midoobay ayaa lagu gaaray xal ah in Masar ogolaato in si aan cidna loo diidi karin loo adeegsado marin biyoodkan, ciidamada duulaanka soo qaadayna laga qaado dhulka Masar, marinka uu Suweys marana la geeyo ciidan ka socda Qaramada Midoobay oo ilaaliya fulinta heshiiskan. Dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee sannadkii 1967-dii ayaa mar kale waxaa Israa'iil u suurto gashay inay qabsato gobolka Sinai oo muhiim u ah kanaalka Suweys, balse Masar oo weli maamulaysay dhinacyada uu ka bilowdo iyo halka uu ku dhammaado kanaalka ayaa labada dhinacba ka xirtay, wuxuuna xirnaa muddo 8 sano ah ilaa laga soo gaaro sannadkii 1975-tii oo dib loo furay kanaalka, hawshiisiina uu si caadi ah u bilowday. Ciidankii ka socday Qaramada Midoobay ayaa iyagana laga qaaday goobta. Wixii markaasi ka dambeeyeyna maamulka marinbiyoodka Suweys waxaa si toos ah u maamula wakaaladda maamulka Suweys oo ay dowladda Masar leedahay, waxaana sannadkii ka soo xirooda dakhli gaaraya 5.5 bilyan oo dollar, waxaana mara ku dhowaad 12% ganacsiga caalamka, wuxuuna safarka u dhexeeya Yurub iyo Eshiya ka dhimay muddo 10 ilaa 15 maalmood ah oo dheeri ku ahaan lahayd haddii la adeegsado marinka Keeb ee dalka Koonfur Afrika. Kanaalka Suweys oo uu dherarkiisu gaarayo 193 kilomitir ayaa sannadkii 2014-kii mar kale ballaarin lagu sameeyey. Marinkan oo muhiim u ah dhaqaalaha Yurub ayay weli waddamada galbeedku kor ka ilaashadaan, waxaana dalka Masar weli mamnuuc ka ah in ay u diidaan maraakiibta nooc walba oo ay yihiin, kuwa ganacsiga iyo kuwa dagaalkaba, iyada oo aan loo fiirin waddanka iska leh. Sidaasi ayuuna ku yahay marin u furan cid walba oo caalamka ah. Maalmo ka hor 23-kii bishan saddexaad ee aynu ku jirno, waxaa kanaalka Suweys ka dhacay in markab weyn oo xamuul ah oo ku xanibmo marinka, wuxuuna xiray isku socodka kanaalka.
Iskudayo badan oo la doonayay in marinka looga leexiyo markabkan oo sida xamuul gaaraya 224,000 oo tan oo badeecad ah waxa uu ka jihaysnaa magaalada Rotterdam ee dalka Holland. Khasaaraha ganacsi ee caalamka ka soo gaaray xanibaadan ayaa waxaa lagu qiyaasay lacag u dhiganta 1 bilyan oo dollar, taasi oo u dhiganta saacaddiiba khasaare gaaraya 400 milyan oo dollar. Boqolaal maraakiib ah ayaana ku xayiran irdaha laga soo galo marinkan. Kanaalka Suweys waxa uu wax badan ka beddelay dhaqaalaha iyo miisaaniyadda Masar, wuxuuna noqday awood si geesinimo leh lagu soo celiyey gacanta dadka Masar, wuxuuna kor u qaaday saamaynta ay Masar ku leedahay saaxadda dhaqaalaha iyo midda siyaasadda caalamka.